Assalaamu calaykum. Soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Like-ta iyo subscribe-ka. Waxaan ka hadlayaa video gabar ka hadlaysa jin ka sheekeynaysa. Hadda ayaa waxaan gala TikTok, video iga soo horbaxay. Waa live lasoo duubay oo qaybtii lasoo dhigay. Marka videogii waa dul istaagay, waa dhegeystay. Gabar baa ka hadlaysa, la wareysanaya. Gabdho fara badanna way saaran yihiin. Live-kuna waa Daahir Calasow. Daahir Calasow oo marka weydiinaya su'aalo fara badan ee wareysanaya gabadhii. Gabadhana waxay leedahay, yacni jin baa ii yimaado, galmo, arrimo noocaas igu sameeya, oo xataa suuq haddaan joogo arrimo noocaas oo dhan ayay ka sheekeynaysaa. Xataa waxay ka sheekeynaysaa inay meel soo marto, yani cadarada iyo nidaamka iyo arrimaha noocaas, sida hadalkaan u fahmay, oo jinka, kadibna gabadhii saa ugu soo degay isagana. Muddo fara badanna aysan weligeed kitaab kala furin, laakiin aysan awoodin. Bal horta aan isla dhegeysano.
Ha, marka markuu ku yimaado ma banaanku kuu kaxaystaa mise xaafadda?
Mar banaan, marka guriga joogo oo aniga kaligay ahaa, ciyaalkayga iska dhex joogo, ilmahayga qolalka kale iska geeya. Qolkaan markaa imaado xataa taleefonku ma
Waa ka mar bannaan, mar meel kale. Marka ciyaalkayga baan gudaha geeyaa, bay tiri.
hadli karo markuu qof isoo wacana qof
Marka markii aan hadlayo, yani aan rabo inaan cid la sheekaysto,
la sheekaystano, codkayga dhana bedelmaayo, indhahayga
codkaygaa bedelmaaya oo muxuu iga dhigayaa xaalad kale, yani qofka aan la hadlaayo ilaa uu moodo inaan wax kale aan wado.
Isku qabana inaa riin baa bilaabaya. Qofkii oo isoo wacay wuu ii yaabaya, wuxuu ii malaynaa qof oo dhaqan xun iyo waxaasoo ii malayn.
Qofkii soo waca uu la yaabaya gabadhaan isbedeleen, waayo maxaa yeelay jin baa dhibaato ku samaynaya gabadhina. Waxaa la bilaabaya in yacni iyadoo dhan la bedelo oo shahwaadkeeda kor loo qaado, iyadoo dhan la bedelo. Yani cid alaal ciddii la hadashana waxay moodaysaa inaan dhaqan xumo iyo arrimo fara badan aan wado ayay leedahay.
Ugu jaraa, maxaa kugu dhacay daayole marka?
Oo ku jaraya, maxaa kugu dhacay?
Saxale waa xanuunsanay inaa xataa
Waa xanuunsanaa.
Cid la hadla ma ogolo.
Ninka markaa bilaabaysa ma jinka shaqa buu wadaa?
Shaqo wadahaa.
Yacni markaa bilaabayso hadallada noocaas oo kale, isagu marka ma hawlahaasuu wadaa buu leeyahay. Daahir weydiiyey, yacni galmada irma noocaasa waana wax badan aan horey uga soo sheekeynay, aan soo niri lagu yaqaano. Maanta cid kale ma fahmi karto, ciddii xanuunkaasuu hayo ayaa fahmi karta. Dadkan dabcan qaybtood waa qosqoslaya, qaybtood waa la yaaban yihiin, laakiin cidda xanuunka ku dhacday ayaa ka sheekeyn karta, ogtahay dhibaatada, iyo cid allaale ciddii barnaamijka garanaysa ee ku dhex jirta ayaa dhibka noocaasa qofkii la dareemi kara oo garan kara. Laakiin qof kale wuxuu moodayaa filin loo daaray, wuxuu moodayaa shay iska khayaaliya.
Ha, marka
Taas Daahir si kale u hadlay. Okay.
Haa, qofka dhaqan xumo inaan wado umaleyna dadka inuu
Okay, dhaqan xumo inaan wado buu u malaynaya qofkii.
Jiraba wallaahi moodka iga qaldaa, ma garatay?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Adduunka wax lagu qosla maayo, dhibaata ka jirta dadka ma oga. Adduunka gabar hadda Norway joogto, wallahi beri sheegi maayo, anaa ayaa hor ku akhriyey, quraan ku akhriyey.
Daahir baa sheegaya, uu leeyahay gabar baan qur-aanku akhriyey, yani isagaa ka waramaya.
Dhegeyso, gabar Norway joogto, wallahi oo billahi tallahi, dukaan iyadoo ka adeeganayso kufsaday.
Haye, yani iyadoo dukaanka adeeganaysa ayuu kufsaday, dhibaatada u geystay.
Ani laamiga dhexdiisa waa igu qaban. Hadda maalin hore, wallaahi oo bilaahi oo tala waata ubadkayga waayaaye, intaan gabadh yaroo dhan wax usoo doonay suuqa baan meesha wax ka gatay. Kadib baaquli iyo jelmad la isku far dhaqanaya yaa xaafadda u gatay. Naagta intay baaquli igu maqneen yaa meel oo mudaabaad mudaabaad lagu gadaan arkay. Markaas naag baa catar faraha looga furay, catar jin baa la furay.
Meeshii catar jin baa la furay, waa kaa.
Catarka jinka markii la furay meesha unbaan ku fadhiinaba.
Meesha ku dhacday catarkii markii la furay, meesha ku dhacday, ama ay ursato ama ay marsato, qofku meesha ku dhacaya. Okay, gabadhaasa ka warantay.
Dadka waxay dhihin gabadha hadda meeshay taagaan maxaa ku dhacay? Ubadkayga waa taan waayaan ku dhacay, waxaan ka jecla mal hooyaday maanta.
Markaas
Meesha ku dhacday.
Kursi kursi ku wadaa.
Meesha igu tuur, haa, meesha igu tuura, meeshiisa waa ku qabsan, waa laami.
Rag baa hadlaaya, rag badan baa hadlaaya, Daahirna waa hadlaya. Yani iyagu sheekay ka dhigeen, maxay ka dhigeen wax dee iska gabadhuna dee dabcan arrimo fara badan oo wax dee inaga qarsoon bay ka hadlaysaa. Jin baa laga hadlaaya, wax iyadoo ay dareemayso dareenkeeda ah bay ka hadlaysaa, wax yacni hayso gumaysiga qarsoona har iyo habeen aan ka hadalno oo aan ka qayrino, ummaddana uga digno, inay xoroobaanna ugu baaqno ayay ka hadlaysaa gabadhu. Gabadha markaa siday sheegayso ee xaqiiqa hadday tahay ay sheegayso, aysan been ka sheegayn oo run ay ka sheegayso, oo aysan ka ahayn yacni hadal iyo kaftan iyo arrimaha noocaas ay ka ahayn, xaqiiq ay ka tahay, runtii waa dhibaato fara badan ummad fara badan haysata, gabdho fara badan oo Soomaaliya ay la nool yihiin dhibaatadaas. Ragga qayb ka mid ah ku qosqoslaayeen, gabdhaha qayb ka mid ah ku qosqoslaayeen, qaybtooda waxay leeyihiin noo waraysa. Yacni dhibta haysataa inta maanta haddaan fideoga aragnay, intaa aan la soo bandhigin baa ka badan. Dadka cilaajyada jooga intay arkeen ayaa ka badan inta cilaajyada haysata, dhibaatada soo marta iyo waraysiga soo mara iyo qof noloshiisa la baabi'iyey. Runtii waxaasoo dhan baa ka badan. Cilaajkayga dadku markay yimaadaan ee la wareysanayo, yacni qofka kanu waaba yaabaysaaba, maxaa yeelay nolosha liidata uu ku nool yahay, gumaysiga nool ay ku nool yahay. Qaybtood taleefanka markaad ka qabato oohinta ay ooyayaan oo yaabaysaa, ay la barooranayaan. Qaybtood ay waayeen cid ay u sheegtaan dhibaatada iyo qaharkii, ilinta ay ka daadanayso. Maxaa weeye? Yacni qalbigay ka hadlayaan, ay leeyihiin dhibaatada noocaas iyo noocaas iyo noocaas ay haysata, dhowr sano ay haysatay, laga yaabaa inay 5 sano, 10 sano haysatay. Marka xal baan waayey, bal cid aan u sheegtana waa waayey. Ee fahansan barnaamijka noocaas aad iyo aad. Qaybtood yani cilaajo ay tageen ee u sheegteen bay ay mabmoodeen bay waxyaabahan inuu wax khayaaliya uu yahay, inuu jin wax samayn karin, yani ay u arkaanba waxba ma samayn kara lagu leeyahay, khayaali u arkaanba, u arkaan inay qofka kanuu qof xun yahay. Fideoga hore aan ka soo hadlay arrimo noocaasan ku ogaa, saasaa marka keenaysaa.
Daahir way arkaysa miya baayo weydi aragsan.
Okay, gabadhan waxay tiri ii weydii, gabadh baa weydiinaysa gabadha, ii weydii, yani ma qofay arkaysaa mise arki mayso? Dadku isku mid maahan. Gabar baa aragta oo toos u aragta oo nin madow soo galaya bay arkaysa, guriga soo galaya, qof madow oo guriga soo galaya gaaban, saasay markay u arkaysaa oo xumaanta noocaasa toos loogu sameynay aragti ay arkayso. Qaybtood arki maayaan, waxba ma arkaan, laakiin xarakaad iyo arrimo noocaas ayay dareemaan, oo inay yani halkaa wax ka dhex socdaan ayay dareemaan, inay wax ka khaldan yihiin qofka ayay dareemaan. Qaybtood ma dareemaane, waxay dareemaan in yacni jin nin ah iyo jin yacni gabar ah halkaa ay wax ku samaynayaan, oo laba jin oo kala duwan ayaa horteeda gabadhii wax ku samaynaya arkaysaa markasta. Marka waa waxa ay ku kala duwan yihiin gabadha jinku haysto. Marka gabadha waxay weydiisay ma waxay arkayso toos u arkayso mase waxaysan arkayn. Qaybtood xataa riyaday ku arkaan oo riyo ahaan uunba ay ku arkaan markasta. Okay.
Naag u baahan in la kufsado ma jirtaa oo jinni kufsado?
Okay. Daahir wuxuu yidhi gabar u baahan in waxyaabaha lagu sameeyo la kufsado miyaa ma jirtaa? Yani wuxuu ka dhigay wixii iska hawl iska buu ka dhigay. Maxaa yeelay isaga waa iska maadaysi baa meesha socotaa. Gabadhii xoogaa ay rabaan ku camirtaan, gabadhana xaqiiqay ka hadlaysaa sida hadalkeeda hadda ka muuqata. Ma fahanto warka hadalkeeda soo adkeynaysa ka muuqata ay leedahay. Iyaguna cayaar bayba ku jiraan. Daahirna bad kalooba galaba qofkii la rabaa in nooca la sameeyo saa ha sameeyo kale. Gabadhan waxay tidhi dad baaba luuqyada igala soo hadlaba, anna aan ku yidhi cidda alaal cidda aan rabin saa ha samayso. Su-aal baa la weydiiyey oo la yidhi kitaabka maad akhrisato Suurat Albaqara? Tiri ma awoodo, mana akhrin karo, maba soo qaadan karaba. Waana sababaha jin caashaqa iyo jinka kale ay dhibaatada markay wadaan qofka uusan awoodi karin. Marka fiidiyoga xoogaa